Shirkan waxyaabo badan ayuu kaga duwan yahay shirarkii hore ee waddanka ka dhici jiray. Waxa uu ku soo aadayaa xilli doodo waaweyn oo masiiri ay taagan yihiin. Markii ugu horreysay Soomaalidu heshiis kuma aha dastuurka la deliishanayo ama la adeegsanayo markii la ishayo. Waxaa jira qodobo wax laga bedelay oo dastuurka federaalka kumeel gaarhka ee Soomaaliya ka mid ahaa oo aanay madasha ama Madasha Mustaqbalka Soomaaliya ee ay ku midaysan yihiin Puntland, Jubbaland iyo Golaha Samata Bixintu aanay ogolayn, oo ay ku tilmaameen wax ka beddelkaasi inuu ahaa mid xaaraan ah. Saacada kadib hoolkan waxaa ka furmi doona shir weyn oo laga yaabo inuu Soomaaliya jiho cusub u horqaado. Dad badan waxay isku xirayaan shirkan iyo shirkii sanadkii 2002-da ka furmay magaalooyinka Mbagathi iyo Eldoret ee Kenya, ee dowladdii Carta lagu soo dhisay markii ay howlgab noqotay uu shirka kale ka furmay waddanka Kenya, kaas oo sababay in dowladdii Carta lagu soo dhisay oo aan wakhtigeeda dhammaysan in shir horle lagu furo waddanka Kenya, taasina ay saldhig u noqotay Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya iyo xukuumaddii federaalka ahayd ee Soomaaliya.